Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta.
Muran miyuu ka jooga adigow markhaati martii waa la soraaye masuug haygu noqonine, martii waa la soraaye masuug haygu noqonine.
Waa barnaamijkii shanaad ee dhegeystayaal aan kusoo gudno taariikhda dhinaca fanka iyo waaya aragnimada Baashe Ibraahim Waraaba Cadde oo ka mid ah hal abuurada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Intiina dhegeystayaal la socotay barnaamijyadii barnaamijkan ka horreeyey, waxaan idiin soo gudbinay taariikh badan oo uu leeyahay abwaan Baashe Ibraahim Waraaba Cadde. Waxaana toddobaadkan kasii anba qaadi doonaa halkaasi. Waa kan Baashe Ibraahim Waraaba Cadde oo ka warramaya hoosudhaca fanka wakhtigan ku yimid, siyaabaha looga gudbi karo hoosudhacaasi iyo waaya aragnimadiisa dhinaca fanka. Sidoo kalena waxaa Baashe Ibraahim Waraaba Cadde uu ka warramaya wakhtigii uu heesaha u badan uu tiriyey ee sideetamaadkii, sidii uu ahaa fanku wakhtigaasi.
Fanku wakhtigaasi, Mubaarigow, dee horta ruux nin ogaa ayuunbaa ka sheekayn karaa. Fanku wuxuu ahaa wakhtigaasi dee wasaarad dhan oo wax walba leh ayay ahayd, oo fan gooniyana le iyagu leh. Waxay lahaayeen agaasimayaal, waxay lahaayeen agaasimayaal ku-xigeen, waxay lahaayeen guddi anshaxa iyo midhaha iyo muusiga iyo laxanka intaba ilaalisa ayay lahaayeen. Isagoo aanu fanku sidan iminka uu yahay aanu ahayn, ee fanku uu lahaa dad kala dambayn leh, iyo marka burbur yimaado kulley waxyaabo badan baa raaca. Fankuna wuxuu noqday kii raacay burburkii dhacay, kii raacay buu noqday. Wuxuu noqday wax cid waliba layska helo iska bannaan ayuu noqday, oo kataroolkii iyo wuu ka baxay. Marka wakhtigaasi uu adkaa fanku sida lagu soo galo. Waxaa kaloo jirtay, Mubaarigow, ninka fanaankii haddii aad tahayba nin debadda oo aan ka tirsanayn, marka aad u dhiibayso waxan wuu iska eegi jiray, oo haddii aanay ahayn wax munaasiba muu yeeli jirin. Ka mulaxankiina saasoo kale u ahaa, oo dad waxay ahayn ilaashanaya sharaftooda iyo qiimaha ay ku leeyihiin bulshada ayay ahaayeen. May ahayn sidan iminka ay tahay. Iminka lagama sheekeeyo. Sidaad og tahay, Mubaarigow, maynaan lahayn inagu laabiriiriyo lagu kaydiyo suugaanta iyo dhaqanka lagu kaydiyo maynaan lahayn. Innaga had iyo goraale waxaa inoo ahaa gabayadii iyo mahmaahihii, markii dambena heesaha ayaa inoo noqday. Dabeedna waxay noqotay in lagu ilaaliyo uun iyaga lagu ilaaliyo ayay noqotay. Waxa weeye dabeedna tii meeshii way ka baxday. Iminka waxaa la sameeya waxa weeye af Soomaaligan aynu ku hadlayno uun ayuunbaa la sameeyaa, oo inta la sameeyo dabeedna muusikna loo sameeya lagu ciyaaro. Laakiin wax suugaani iyo dhaqan iyo hidde iyo taariikh leh lama sameeyo. Waad arkaysaa nimankii waaweynaaye annaga naga waaweynaaye ahaa, dee waxaan professionkooda ahaa, waad ogtahay oo maba sameeyaan iminka, way ka tegeenba dhammaantoodba. Qaarna way dhinteen, qaarna way ka tegeen, badankooduna way dhinteenba. Soo maad garan? Waxa weeye iminka de waxa weeye nin organ haysta iyo nin af Soomaali soo ururiya ayuunbaa wixii ay yihiin ayuunbay selayo, iyo mid qaadaya oo cajalad ku sita oon xataa xafidaynin, oon xafidi karaynin ayuunbaa meeshii jooga.
Dhaliilaha ay leeyihiin dhallinyaradu ee iyaga u gaarka ah een dhaqaalaha ku xidhnayn, maxaa ka mid a aragtay inta badan?
Waxaa ka mid a, Maarigow, berigii hore fanaanaddu markaad heesta maanta u dhiibto ama fanaanku haddaad saddex heesood u dhiibto ood iskaga tagto adugu markaad u dhiibtay, iyagu heestaasi ama heesahaasi maskaxdooda ay ku hayn jire. Waxa weeye Ilaahay markii uu ina abuuray wuxuu inoo sameeyey maskaxo kala gedisan. Mid cadaaladda uun bay ka shaqaysaa oy tahay, oo waa tan aad ku garanaysa markaad garta u garnaqaysa laba ruux, ka run sheegaya iyo ka been sheegaya, oo iyadoo cadaaladdu bay ku shaqaysaa. Midna waa recording oo waxun bay qabataa. Taa recordingkii ma qabato wixii aan ahayn iyadoo aanay doonin ee aan anfac lahayn, iyadoo ma qabato.
Waayo maanta o dhan haddaynu sheekaysano, isagoo ka sheekaysanayno, haddii la weydiiyo berita ma garanaysid dee, ma qabanaysa iyadu. Soo waxaad gartay ma wixii iyadu ay ka mabsuudo ayuunbay qabataa, ay doonto bay qabataa. Waxaan anu leeyahay, waan filayaa malaa dadku waxaanay dee waxaan ay la samaynayo ayaanay maskaxdooda qabanaynin ayaan isleeyahay. Waayo waxa weeye iminka waxaad arkaysaa inan ama inan heesa qaaday oo haddii la yidhaha iminka ha lagu qaaday si toosa leefa lagu qaado aan qaadi karaynin oo cajaladun ku qaadayo. Kuwii horena waxay hayaan 60 sannadood kuwii ay qaadeen ayay qaadeen, xafisan yihiin, ay xafisan yihiin.
Marka waa dhaliilahooda ka mid tahay.
Waa dhilooyinkooda ka mid tahay, dhilooyinkooda ka mid tahay.
Bal adigoo adeegsanaya khibradaada iyo waaya aragnimadaada iyo aqoontaada, maxaa taliya soo jeedin lahaa xagga suugaanta dhaliishan haatan taalla lagu sixi lahaa? Maxaa tale eedaha soo jeedin lahayd?
Wallaahi mariga waxaa lagu sixi karaa waxa weeye iyadoo la helo horta dhaqaale. Waxaa baa dhaqaale kama soo hadhaan. Dhaqaale iyadoo la helo, dabeedna dadkii waxaan dee samayn jiray ama habeyn jiray lasoo ururiyo, oo dadkan yaryarna la yidhaha ha tababareeroo lasoo ururiyo oo la isu keeno oo dhaqaalahana la helo, ayuunbaa ila tahay in ay suurto geliso lagu sixi karo.
Waxaad jirta waqtiyada dambe heesaa la qaaday baa jira oo weliba Ikraan kuwa ay qaaday iyo oo Daawud la xameeyey iyo ma dhowaantan baad samaysay mise waqti horaad samaysayoo iminkumay soo baxeen?
Laba heesood weeye. Labada heesood, heesi iyadu wakti hore ayay ahayd. Waxaan umaleeyahay iminka 4 sannadood meelaha ayaan heestaa ay heesta Daawud
Daawud Cali Masxaf Xada.
laxamay. Exaada. Heesta kale uu laxamay Maxamed Miye, iyadu waxay ahayd sanadkii hore ayay ahayd. Adigoo maarigo taa waad ogtahay, waad ogtahay, soomaa runtii. Dabeedna waxaan istiraahdaa iminka markaan wada arkay heesaa khafiifi ayaan isidhi, midhaha khafiifi baan isidhi oo u dherarkoodana yaree, suugaantoodana culayskiiska ka dhin baan isidhi. Soma markii aan wadaca iyo dadka iyo dee halkii fanku maraya aan arkay, markaa heesahii sidaa inaan u khafiifiyo ayaan bal inta la helaya dee waddadii ay ka bixi jireen hore, haddii aynu sidaa ku rogmanana dee waa halkeeda, haddii kalena marka waddadii la helo ayuunbaa halkii hore laga dooni doonaa.
Maankaygan ku raaciyo sidaad iigu mudan tahay ama iigu maran tahay, igu max jacaylkuye. Maankaygan ku raaciyo sidaad iigu mudan tahay ama iigu maran tahay, igu max jacaylkuye. Muran miyuu ka jooga adigow markhaatiye? Martii waa la soraaye masuug haygu noqonine. Martii waa la soraaye masuug haygu noqonine. Muran miyuu ka jooga adigow markhaatiye? Martii waa la soraaye masuug haygu noqonine. Martii waa la soraaye masuug haygu noqonine. Inta aan tegayno meero, inta aan tegayno meero, aan ka bodna mooske, ka ilaali mahadhada, ka ilaali mahadhada. Intaan tegayno meero, inta aan tegayno meero, aan ka bodna mooske, ka ilaali mahadhada, ka ilaali mahadhada.
Kale maskaxdayda qaado, kama marmi karaaye. Maayadii jacaylkiyo sida mawjadoo kale maskaxdayda qaado, kama marmi karaaye. Mulaxiyo inatood dadkaba iga mudan tahay. Martii waa la soraaye, mas-uul haygu noqonine. Martii waa la soraaye, mas-uul haygu noqonine. Mulaxiyo inatood dadkaba iga mudan tahay. Martii waa la soraaye, mas-uul haygu noqonine. Martii waa la soraaye, mas-uul haygu noqonine. Inta aan tegayno meeroon, inta aan tegayno meeroon, aan ka badna mooskee, ka ilaali mahadhada, ka ilaali mahadhada. Intaan dhigayno meeroon, intaan dhigayno meeroon, aan ka badna mooskee, ka ilaali mahadhada, ka ilaali mahadhada. Intaan dhigayno meeroon, inta aan dhigayno meeroon, aan ka badna mooskee, ka ilaali mahadhada, ka ilaali mahadhada.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo suugaantana toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan ku kulmi doono qaybta lixaad ee taariikhda iyo waraysiga dheer ee Abwaan Baashe Ibraahim Waraaba Cadde, dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta.